Ayaa si adag uga jawaabtay faragelinta ay jiritaanka Somaliland ku hayso dowladda Masar, waxaana war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah lagu yidhi sidan: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay yaqiinsan tahay xidhiidhka taariikheed ee ay la leedahay dowladda Masar iyo doorka ay Masar ku leedahay xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Waxa aanu wadaagnaa dana isku mid ah oo salka ku haya xidhiidh amni iyo mid horumar oo ka hirgala guud ahaan Afrika. Marka haddaba la eego arrimaha gobolka kusoo kordhay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, waxaanu doonaynaa inaanu mar kale ku celinno in ay Somaliland ka go-an tahay in arrimaha gobolka lagu xaliyo wadahadal iyo iskaashi. Siday doontaba ha ahaatee, marka ay timaado heshiiskii isfahan ee dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya, waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaanu si adag uga soo horjeedo faragelinta ama faragelin kasta oo dibadda kaga timaada Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland oo ah qaran madax bannaan waxa ay mar kasta ixtiraamaysaa dhammaan xidhiidhada diblomaasiyadeed ee waafaqsan shuruucda caalamiga ah. Waxaanu ku boorinaynaa dhammaan dhinacyada danaynaya in ay mudnaanta siiyaan xoojinta xasiloonida gobolka iyo xidhiidhada tolmoon. Taa awgeed, waxaanu dowladda Masar u sheegaynaa inay dadaaladeeda diblomaasiyadeed u jihayso waxaa ka qabashada khilaafyada ka jira dalalka la jaarka ah sida Suudaan, Libiya iyo Gaza. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay sii wadi doontaa inay iskaashi iyo wadahadallo diblomaasiyadeed la yeelato guud ahaan dalalka jaarka ah si loo xoojiyo amniga iyo horumarka gobolka Geeska Afrika. Waxaana war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah lagu soo gabagabeeyey: Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay rajeynaysaa inay la yeelato dalka Masar iyo dowladaha kale ee saaxiibada ahba xidhiidh ku dhisan is-ixtiraam iyo in laga wada shaqeeyo danaha guud iyo badqabka gobolka.